Sharciga ikeena. Aniga Suuban Mahadirir ah halkaanaan fadhiyaa, madaxweynaan ahaye, ummadaydaana ii doorataye, sharciga ikeena dhaha. Laakiin dadka yaan la dhibaatayn, ummadda yaan la dhibaatayn. Mustaqbalka magaaladii Garbaharey waxaa ka xiran aeroboortka, bay ka xirantay si aysan dadka u tashanin, si aysan dadkii u wada hadlin baa albaabadii meel walba laysaga xiray. Si aysan dadkii u hadlin baa nalooga dhaartay ciidankii dowladda inay nala shaqeeyaan. Hadda kuwaad la shaqayseen xaggay tageen? Fadeexo iyo foolxumo. Waa kaa xishoonnay, Xasan Sheekh Maxamuudow, sanadka iyo xoogaaga waa kaa xishoonnay. Madaxweynihii dalka weeye, ka aamuso. Annagiibaa madaxweyne kaa dhigayn, adna maalin ilaahay keena marya intaad iska qaadaan madaxweyne inaad ahayn muujinaysa. Intaad iska qaadaan inaadan madaxweyne ahayn oo wax alla waxaad samaynaysa ay tahay danahaaga khaaska ah halkaa ka muujinaysa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dalka, baa dastuurkii diiday, nidaamkii dowladnimada diiday, sharcigii diiday, ku aan inuu ummadda dhiiggeedii ka dhigto inuu ku noolaado asaga ku irsaaqa ka dhigtay. Waa madaxweynihii dalka. Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliya ka war. Waa madaxweynihii dalka ayaa saa u dhaqay. Taliyihii booliska baa wuxuu soo dirayaa ninaanan boolis saxa ahayn sharciyadii si uu dadka u dhibaateeyo oo magaalada Balad Xaawo qas looga sameeyo oo inta ummadda masiirkeeda, inta ummadda nolosheedii la iibsanayo oo kontraktyo lagu qaadanayo oo dhaqaalo laga samaynayo oo loo la isku leeyahay hala idin soo, maxaa la dhahaa, dayn cafis hala idin soo siiyo, si aad ummadda dayn xoolaheeda inta ugu qaadataan u cuntaan, baa la leeyahay orodoo magaalada Balad Xaawo dab ka shid daya, orodoo meel walba dab inta laga shido, Xasan Sheikh iyo inta la socoto tuugada inay wada dheragto. Waan leeyahay, waan leeyahay, kelmaddaasna waa xalaal. Haddiinan tuugo ahayn, ma dadka la macaamishaan? Ma adinkaa iskale dalka? Ma adinkaa dalka iska leh? Waxaa keenay Axmed Madoobe madaxweynenimadiisii ay dhammaatay in magaalada Balaxa oo qashinka laga sameey maxay tahay? Waxaa keenay caburinta dadka in lagu suubiyo oo gabadha yarta loo garaacayo maxay tahay? Saldhigga dhexdiisa loogu garaacayo, loogu soo dirayo shaksiyaadka lasoo kaxaysanayana waa dadkii balwadda lahaay oo dhintayba. Qof cunug jaad yar u baahan baa balwad inta balwadda ilmihii la geliyey oo daroogii laga dharjiyey baa ilmo aanan miyir lahayn oo daroog laga dharjiyey waxaa leeyahay dadka loo dirayaa. Ciyaalka inta daroogii laga dharjiyey baa waxaa lagu adeeganayaa ciidanka kan darooga cuno oo, maxaa la dhahaa, aanan miyirka lahayn baa inta la qabsaa le dadka noo dil, dadka noo dil la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa dowlad diid ah, baa dastuur diid ah, baa nidaam diid ah, baa sharci diid ah. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa dowladnimada. Xasan Shiiqo, waa kaa xishoonnay. War 4 sano adoonan gaarin baan waxaa tagtay 4 sano inaad maanta joogto kursiga in lagaa qaado maanta diyaar loogu yahay. Adoonan 4 sanadii aanan, maxaa la dhahaa, gaarin baa dhibaato ummadii ku samaysay. Honeymoon-kii intaad ku jirto oo eed inaad dalkii dadka dhibaatada ka gaysaa dhibaato ku samaysay. Sidii in maanta waryaa naga qabsado waa yaabaa dadka markay dhahaan madaxweyne ninkaan nooma aha madaxweyne. War ha dhihina, war dowladnimo waa jirtaa, war bal suga, war dowladnimo waa jirtaa. Dowladnimadii baad ku dheeshay, dalkii baad ku dheeshay. Sharci diid baad tahay, dastuur diid baad tahay, nidaam diid baad tahay. Waxa aad u dan leedahayna waa inaad ka macaashtid dhiigga ummadda weeye. Soo celiya Xuseen Giif, taliyaha booliska, soo celi Xuseen Giif. Taliya boolis oo ka shaqeeya halkaa waa la keeni karaa, gobolka Gedo waa la keeni karaa. Taliya boolis oo saldhigga u shaqeeya waa la keeni karaa. Bal booliskii baa la isticmaalaya, waxaa la isticmaalayaa nabad sugidii baa la isticmaalaya, militarigii baa la isticmaalaya. Taliyaal wada tuugo oo nin walba calooshiis ku shaqaysta inta la keenaa leey dadka soo dilo, soo dhibaateen. War haddaanan madaxweyne ahayn, sifo sharciya iigu imaado. Madaxweyne matid dhaax madooba madaxweyne maaha, anigaa madaxweyne ah. Aniga Suuban Mahadirir ah baa madaxweyne ah. Shacabka magaalada Balad Xaawo, odayaasha, yaanan dad idinku, maxaa la dhahaa, dulminin. Shaksi aanan dowlad ahayn, shaksi wuxuu yahay aanan jirin oonan nidaam dowlad ku fadhinin, yuusan idiin dowladaynin, yuusan idiin dowladaynin. Dhuumaal hadduu xishoonayo wuxuu ku hadlay miria kula hadlay, kulama hadleen. Maxaa jidad ugu dhisi weyda Ceelwaaq? Maxaa Ceelwaaq isbitaal ugu dhisi weydeen? Maxaa Ceelwaaq ugu dhisi weydeen? Maxaa la dhahaa, waxa aad ummadda ku samayseen miyaad meelaha la soo aadaysiin? Dadkan waa noolaayeen adinkoo wax walba uga dhaartay, wax walba adinkoo uga dhaartay noolaayeen, wax walba adinkoo uga dhaartay oo xoolihii intaa 13 sano xoolihii ay Jubbaland lahayd Axmed Madoobe laqay, Axmed oo Kismaayo dadkii lagu dhibaateeyey, guryihii laga ceyriyey. Maanta nin siyaasi oo Kismaayo tegi kara lama arko. Xamar bay dadkii waxay ku wada yihiin, maxaa la dhahaa, iisha qaxooti ku wada yihiin. Dadkii Kismaayo guryaha ku lahaa Xamar bay qaxooti ku wada yihiin. Qabiil walba, siyaasi kasta Axmedoobu ka cararay.
Ma waxaa la rabaa marka in maanta Beled Xaawo iyo inta lagu kala caro, lagu kala caro? Anigoo taagan ma dhacayso, ma dhacaysaan kuri. Anigoo taagan inay dhacdo waa habeenka xalaa tegay. Biliskeersana uma dhaaranin lagamana inaan iska joogo dalko wax kasta ay dhacdana ma dhacayso, ma dhacayso, mana imaanayso. Dhuumaal haddaadan ka soo dhex bixin magaalada Balad Xaawo, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, sharci inta maalinka aan gacanta ku dhigo maxkamad baa lagu keeni. Nin walbow, haddaadan ka cararin ummadda waxa aad ku wadid, markhaati iga ahaadaya. Waan way imaan, ballan baana idinkaga qaaday, ma foga maalinka aan aniga wax walba la wareego oo waxa gacantayda ku dhigo, ciidankayga aan samaysto oo wax walba samaystana, maxkamad baa nin walba oo halkaa nagu dhibaatay aan ka keenaynaa. Waryaada, ka soo dhexbaxa shacabka, ka soo dhexbaxa dhibka shacabka ka daaya. Ummad la wada laayay, la dhibaateeyey, taliyaasha sariiro loogu xirayo, qarax loogu xirayo. War Axmed Madoobe, Axmed Madoobe cid ku rabta ma leh. Ummaddii inaysan ku rabin waa kuu sheegtay. Naga kor dhaqaaq baa lagu yidhi, ka dhaqaaq ummadda. Waxaan aad soo wada dirsato iimaanka la'na meesha ha laga kaxeeyo, meesha ha laga kaxeeyo. Waxaan aad soo dirsatay magaalada Doolo waxba waa ka qaban waayeen, Garbahaarey waxba waa ka qaban waayeen, Luuq waxba waa ka qaban waayeen. Ma Beled Xaawo isku dayaan inay wax ka qabtaan? Ma dhacayso inay Beled Xaawo wax ka qabtaan. Ma dhacayso inuu Beled Xaawo Dhuumaal ku galgasho oo Xuseen Giif ku galgasho. Magaalo kale waa ku galgalan waaye inuu ku galgasho. Garbahaarey waa tegi waay Xuseen Giif, ma fahantay? Baar Dheer intuu ku yidhi hala igeey, waa la geyn waaye. Sharci daradiisa la ogey. Yaa way ninka dembigiisa qaadanaya? War yaa dambiilaha Xuseen Giifow, maxkamad inta lagu keeno baa dembiga aad qaadatay laguga oogi. Taliyaha booliskana ninkaa aad soo magacaawday iyo ninkan la dhaho Doodishe, markhaati Soomaaliya ka ahaada. Doodishow, waa policy tan, waa policy waxa uu ku shaqaynayo, waa policy aad usoo dhiibteen oo dadka in la isugu diro oo magaalada Beled Xaawo dadka in la isugu diro loo raadinayo weeye. Abni qaab lagu sameeyo waa la wada yaqaanaa. Abni ma aha in dadka la isku diro oo guryaha inta loo gala sas la geliyo dadka oo la dhaho siyaasad kama hadli kartaan, nidaam diid baa tihiin. Nidaamka ay diidayaan maxay tahay? Axmed Madoobe dadkan madaxweyne uma ahane. Nidaamka ma adaa ku qasbaya? Ma adaa ku qasbaya inay ciidanka inay siyaasadda ka dhex baxaan weeye? Ma adaa waxaa ku qasbaya? Ma Shabaab baad raadinaysaan mise waxaad raadinaysaan dad Axmed Madoobe diidan baad raadinaysaan, meesha ka goobaysaan? Ninka Axmed Madoobe madaxweyne inta banaanka usoo baxa, Axmed Madoobe madaxweyne nooma ale. Ninka idin taabtana ha la arko. Kan idin taabta oo qof Axmed Madoobe ma raba dhahaya, madaxweynena iima aha dhahaya, orda madaxweynaha halkaa fadhidoo hadlaysa soo qabsada ku dhaha. Ordoo madaxweynaha hadlaysa oo Doola u joogta, haddaad dowlad tihiin ood leedihin Axmed Madooba madaxweyne ah, ilaa sharciba ma ahanba in dadka la caburiyo. Sharci iyo nidaamba maba ahanba. Dadka waxaysan rabinna waa rabaan, waxay rabaanna waa nidaam iyo system. Xasan Sheekh ba anagoo rabinba halkaa ma rabna kale inuu madaxweyne yahay waa u aqoonsanahay, inuu madaxweynihii dalka yahay waa u aqoonsanahay. Laakiin anagoon rabin baan waxaan leenahay dastuurkiibuu diiday, sharcigiibuu diiday, nidaamkiibuu diiday, dalkiibuu wuxuu rabaa wax walba inuu asaga qaato. Halkaasaan ka leenahay. Aniga kan idiidan intaa halkaa ka dho raadsan mayo una doonan mayo. Waryaa, dadka in la caburiyo, haddaadan dadka dowlad u noqon karin, caburinta dadka ka daaya. Haddiinan mas-uuliyiin noqon karin oo mas-uuliyad iinan qaadi karin, ummadda ka hor leexda. Dhuumaal ma ahan wasiir abni, waa shacab idinla mid ah, waa shacab idinla mid ah weeye. Waa meeshuu Cabdifitaax Nuur idiin soo istaago, idiin dhaartay. Alla adduunyada maxaa yaab yaalla, alla adduunyada, alla war see ku dhaaratay? War qaabka aad bulshada ugu dhaaratay, awoodda aad bulshada ugu dhaaratay intaad miiriyaha usoo istaagtay, Cabdifitaax Nuur Mataanow, awoodda aad bulshada ugu dhaaratay magaalada Beled Xaawo aad ugu dhaaratay, yaa ku siiyey? Haddaad dhaqan tahay ama siyaasi tahay, dadkaa u dhaaraa lagu yiri, dadka u dhaaraa lagugu yiri, ugu dhaara miiriyaha, ugu dhaara inta soo istaagta ku dhaaraa lagu yiri. Wallahi yaabaa jira, yaabaa jira. Dowladnimadii waxay noqotay wax ummadda in lagu dhibaateeyo ah oo shaksi walba afka ku wato. Ma ahan, idinma dhaaran karo Cabdifitaax, waa shaksi idinka mid a. Hadduu siyaasi yahayna siyaasadda dhankuu kasoo galaya asagay u taalaa, siyaasaddiisa ha raadsado. Hadduu Axmed Madoobe raacsan yahay, inta halkaa inta soo istaaga Axmed Madoobaan rabaayoon jeclahay oon rabaayo, ha ii soo dego, ha ii imaado hadhaho, asagay u taallaa. Suuban Mahad madaxweyne ma ahanoo naagtaana weeye hadhaho, asagay u taallaa. Taasta siyaasiga raba danihiisa siyaasadda ah, qofkuu diidan yahay qofka kale kala sheeganaya. Laakiin bulshada waxaan u dhaaranayaa magaalada Beled Xaawo waa dembi, maxkamadna lagu mutaysanayo, loomana dhaaran karo, waana sharci daro. Taliyaha booliskaa soo haray, siyaasad inuu ku dhex milmo ay tahay waa mamnuuc, waa dembi.
Nidaam diid weeye shacabka. Shacabka Axmed Madoobe madaxweyne uma aaminsana, cid ku qasbi kartana ma jirto. Caroog waa nidaam diid shacabku yidhi. Shacabka nidaam diid ma ahane, sharci darraday diidayaan. Taliyaha booliska hadduusa intaasaa maalin walba ka hadalnaa.